Kulanti wanaagsan, daawadayaashana qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Falanqeynta Jimcaha. Barnaamijka Falanqeynta Jimcaha, daawadayaashana qiimaha leh, waxaynu ku eegaynaa dhowr qardiyadood oo waaweyn oo ku aadan habka dowlad dhisidda Soomaaliya iyo qaran dhisidda, iyo weliba waxyaalaha khataraha waaweyn aysan dad badan oo Soomaaliya aysan ogeyn, gaar ahaan dadka dowladnimada dibudhiska jecel oo ku xeeran. Ololayaal waaweyn oo socda oo dhinaca dowladnimada, horukaca, dib u soo kabashada dalka iyo dowlad dhisidda ku aadan oo ay wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiintu. Sidoo kale doodaha qaarkood oo dadka qaarkood ay ka dhigayaan inay yihiin doodo wanaagsan oo sulux ah ama nabad qaba, balse ololayaasha qaarkood ay yihiin kuwa aada u halis u badan marka loo eego afkaaraha ka dambeeya oo ah kuwa khatartooda wata, iyo arrimaha doorashooyinka waxyaalaha ka quseeya iyo waxyaalaha ka quseeya guulihii ay dowladnimada Soomaaliya ay gaadhisay bilooyinkii iyo berihii ugu dambeeyey. Marka laga hadlayo qeexitaanka dowladnimada iyo qarannimada, way ka duwan tahay waxa adiga markiiba niyadaada kusoo dhacaya ama dadka qaarkood ay is odhan karaan waa Farmaajo, waa kooxda meesha joogta, waa nabad iyo nolol, waa intaasi. Sidoo kale aragtida biniaadanka oo dhan ay ka qabaan dibudhiska dal ama dibudhis qaran waa qeexitaan u baahan inuu qofku marka u horeysa uu ogyahay waxa ka maqan ama ka dhiban qarankaasi. Adduunyadan iyo dalalkan arkaysaan oo dhan waxaa jira hayaan dheer oo ay soo mareen markay noqoto dibudhiska dalalkooda, ama in ay dal noqdaan marka koobaadba, amase dhibaatooyin soo gaadhay inay kasoo kabtaan. Dunida dalal aan dhibaatooyin soo gaadhin ma jirto. In qaaradaha hadeerto dunida ugu tudharoon, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca awoodda siyaasadda, bulshada, caafimaadka, horumarkay ka sameeyeen sayniska iyo dhaqaalaha iyo technology, waxaa la yidhahdaa waa dalalka reer galbeedka oo iyagu marka u horeysaba shanta lambar u horeeya gelaya. Waxayna arrimahaas oo dhan ay ku soo moodeen ama ay kusoo muteen dhibaatooyin aad u waaweyn. Waxaa jiray inay marar badan ayagu is cuneen dhexdooda, dagaalo sokeeye oo ay maryo dhiigle ku kala furteen, kala adkaansho la odhan karo way gaadheen dhexdooda, iyo sidoo kale isdhibaatayn, isgumaysi, ilaa xad markii dambe ay xataa dalalka kale gumaysigoodii ayaga dhexdooda ay isgumaysteen. Britishka iyo Irishka waa islaayeen, Jarmalka dhexdiisu waa islaayey, Jarmalka iyo dalal kale waa islaayeen, Scandinavianka dalal badan oo kamid ah waa la qabsaday, Maraykanka laftiisu waa isdilay, ayaga laftooda waa lasii dilay, dadkii wadankaasi lahaa waa laga qaaday. Waxaa jira taariikho aada u waaweyn oo arrimahaas oo dhan ku gadaaman. Hase yeeshee marka ay noqoto inay dhismaan, waxa ay ahayd marka u horeysaba mas-uuliyad wadareed u taalay dhammaan dadka oo dhan. Ma ahayn oo keliya mid lagu eega jiray ama qoorta loo soo jiray hal qolo, koox, qabiil ama deegaan. Marka ay go'aansadeen inay noloshooda u hayaamiyaan dhinaca isxukun iyo isku dhiibitaan horumarneed, afkaar kasta ay ku kala duwan yihiin waxay noqotay mid tabagal noqotay. Tusaale yar waxaa idii dhow oo dadkiina hadeerta maanta inteena wada nool ee goobjoog ahayd ee qoyan, waxaa ka mid ah in afkaarta dadku marka ay kursiga isku haystaan ay ku kala duwan yihiin, laakiin markay noqoto dowladnimada iyo qarannimada aysan waxba aysan kala ahayn. Tusaale ahaan, ma islahayd Joe Biden iyo Donald Trump ayaa isku siyaasad ka noqonaya arrimaha qaarkood? Markaad arkaysay loolankii dhex maray, hadalladood meesha ka gaadheen, doorasha lagu shubtay, daadashadii aqalka Capitol Hillka loo daatay, dhibaatooyinkii Mareykanka kala daadiyey, goboladii Mareykanka doorashadooda iyo natiijooyinkooda la daahiyey, qalalaasyo wadanka Mareykanka looga baqay, ciidanka militariga ee heeganka la geliyey, hubka nuclearka oo xataa marka qaarkood la isweydiiyey, saasoo ay tahay dhammaan siyaasadii madaxweyne Donald Trump ee masiiriga ahayd oo waaweyneed oo dhammeed ee inagu indhagay faray u arkanay oo dhan waxba kama bedelin Mr Biden. Weli Shiinaha sutida loo hayaa, Ruushka cadow baa loo arkaa, dalka Maraykanku ciidamadii uu kasoo saaray Afghanistan weliba si hanta hadhoblaab uga soo saaray, Ciraaq waa laga saarayaa bishan December, Jarmalka ciidamadii waa laga saaraya, xilligama bedelin. Maraykanku loolankii dhinaca cirka NASA uu bilaabay madaxweyne Trump uu ikhtiraacay ee uu yidhi waa in hawada sare ciidanka loo diraya uu noqdaa ciidankii budgetka ugu badnaa loo bixiyo, waa lasii wadayaa. Saldhigyo military oo laiskaga caabinaya Shiinaha halkoodii bay kasii socdaan. Wax isbedelay, wax kasii daray mooyaan ma jiro. Iiraan cunaqabateyntii lagu dhuujiyey sideedii bay usii socotaa, waaba looga sii daray. Waxaana trabeel ah xubnaha iyo shirkadaha kale ee cunaqabateynta la saaray. Hubkii Sacuudiga iyo dalalkii kale waa laga iibinayaa. Yani wax isbedelay, the business as usual, wax isbedelay wax kasii daray mooyaane ma jirto. Waxay markaasi ku tusinaysaa in danta Maraykanka saas loo arkay. Taasi waxay markaa meesha ka saaraysaa in ay doodaha ay dadka qaarkood ay wadaan maanta ee halista badan ee Soomaalida sheeganaya ay yihiin kuwo aysan u eegeynin gebi ahaanba dalka iyo masiirkiisa. Tusaale ahaan, baryahan waxaa jiray arrimaha doorashooyinka.
Waa run, dalka Soomaaliya doorashadiisa waxaa soo dhexgalay markaasi daahitaan aada u weyn. Cid kastaba eedda ha yeelato, iyadoo eedeeda iyo xogteeda aysan wax badan ku seeganayn. Sidii loo soo maray kulamadii loo tegay, dabaylihii, dhaxamihii, meelihii colaadu ka jirtay iyo xabadu ka dhacasay ee Dhuusamareeb ka mid tahay ee loo tegay, ee Shabaabku ay mar walba ay soo weerarayeen, gataalada iyo duqeymuhu ay ku soconayeen, kulamadii ilaa markii dambe xataa inta la is aamini waayey gudaha iyo gundhada garoomada ay ilaaliyaan iyo meelaha ay ciidamada markaasi shisheeye joogaan laisla tegay. Waxaasoo dhan mar ay noqotaba, hadeerto marxalad ayay taagantahay. Taasi waxaa ku gudboonaa mar walba habka ay dadku doorashada u rabaan oo marba isjalladaysay. Kol waxaa jirtay siyaasiyiinta isku garabka ahaa ee ay ka midka ahaayeen musharaxiinta xilka madaxtinimada maamul goboleedadii labada ahaa ay u arkayeen in doorashada awoodeedoo dhan gacanta loo geliyo maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha. Way dhacday, maamul goboleedadii ra-iisul wasaarihii ayaa gacanta loo geliyey. Ra-iisul wasaarihiina way gacantiisa way kasii baxaysaa, waayo marka ugu dambeysa waxay ku qayoonaysaa dalku maadaama uu federaal yahay nin walba gobolkiisa inuu kursi u doonto, gobolkaana nin baa haysta oo ka taliya. Federaalka Soomaaliyana waa federaal sidiisba loogu talagalay in dad kooban ay isku baaweeyaan. Macnaheedu waxaa weeye, federaalka saxda ahi waxaa weeye maamul daadejinta waxa loo yaqaano tuulada iyo caasimadda Muqdisho inay isku noqdaan, isku wax laga helo. Tusaale ahaan, tuulada magaalada ugu yar maamul goboleedka in laga helo xaruntii baasboorka laga qaadanayay, xaruntii CID da, xaruntii waxbarashada, shahaadadii dugsiga sare, warqadii maaragtay tasqiiqinta la odhan jiray ama lagu markaasi taageerayay, yacni waxaasoo dhan in laga helay ahayd. Laakiinse Xamar unbaa laga cadhooday. Laakiinse waxaa awoodihii o dhan ay kala yaalaan Garoowe iyo Baydhabo iyo Jawhar, ma dhaafsiisna maamuladaas iyo Dhuusamareeb ma dhaafsiisna, mana lamana daadejin maamulka. Marka waxaa weeye just dad uun shakhsiyaad ayaa markaasi lagu xoojiyey oo lagu empower gareeyay, laakiin bulshadii Soomaaliyeed maamulka looma daadejin. Baasaboorkii kama helaan halkaasi. Sidii baa qof walba u safrayaa, sidii baa qof walba maaragtay u muctaadayaa, sidii baa qof walba uu u dhibaatoonaya uguna baahan yahay adeegii la yidhi Xamar waa lagaaga soo rarayoo duleedkaaga lagu keenay, laakiin waxa uun lagasoo lasoo wiiqay waa uun dowladii dhexe weeyaan. Kolka waxyaalahaas oo dhan oo jira iyo arrimahaas oo dhan oo taagan, qadiyaadkaas oo dhan oo taagan meesha, waxyaalaha ugu waaweyn maanta aan rabo inaan diiradda saarno waxaa weeye ololayaal halisa baa mar walba soconaya. Haddaad aragtid ciidamada AMISOM oo iyagu ku adkeysanaya inaysan Soomaaliya ka bixi doonin, haddaad aragtid inay leeyihiin Soomaalida lagama tegi karo oo ciidankoodu meeshaas ma gaadhin, haddaad aragtid arrimo kale, waxaas waxaa ka dambeeya waxa weeye waa afkaaro. Afkaarahaas oo badankooda aad ka ogaan kartid haddaad baraha Twitterka ku xidhan tahay, haddaad ku xidhan tahay maxadada qaarkood warbixinooyin soo saaraan, haddaad ku xidhan tahay doodaha qaarkood ay suubiyaan. Waa siyaasiyiinta Soomaalida meesha ay ka idaad qaadanayaan. Siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood waxay maanta ay gacanta ku hayaan dhowr arrimooda waaweyn oo ah mar haddii maamul goboleedadii ay awoodii xildhibaanada ayagu wada yeesheen, aqalkii sarena ay sameeyeen oo ay soo daayeen, aqalkii hoosena hadeerto ay galaangal xoogan ku yeesheen, waa in la sameeyaa dowlad unity ah, waa in dowlad unity ah, unity government ama national accord yacni bay marayaan. Waxaana focuska dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, the political classka dadka loo yaqaana siyaasadda Soomaaliya ku jira oo dhan uu saaran yahay doorashadan iyo sidii ay shakhsiyaad ay awood u heli lahaayeen. Marka waa laba qolo. Qolo waxa weeye waa qolo NGO-yada ka shaqeeya oo NGO-yada iyo ururadaas iyo ka shaqeysta, oo ayagu shakhsiyaad ay doonayaan inay wax ka helaan hadhowto uun siday wax ugu heli lahaayeen ka shaqeynaya, iyo shakhsiyaad ayagu naftooda wax u doonaya. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye waa 50 qof ilaa 80 qof weeye. Ka hadli maayo gobolada Soomaaliyeed, maamul hebel maanta ka hadli mayno, Galmudug ka hadli mayno, Puntland dhaliili mayno, Somaliland dhaliili mayno, Muqdisho iyo Soomaaliya dhaliili mayno. Yani waxaan ka hadlaya waxa weye, waxaan fahanka waxa weye ummadii Soomaaliyeed oo dhan ka hadli mayno. Waxa weeye 80 qof oo 40 ay siyaasiyiin yihiin, 40na NGO-yo iyo dad wasiira doona iyo dad saaxiibadood ay wax doonayaan yihiin. Marka waxa ay doonayaan in wadankii Soomaaliya problemkiisii oo dhan ay ku abuuraan danoo dad shakhsiyaada loo doonayo. Doodaha maanta taagan ee qaarkood waxaa weeye hala sameeyo dowlad ku meel gaara, hala sameeyo dowlad dib u heshiisiin qaran, doorashada dib ha loo dhigo. Doorashada dib ha loo dhigo. Yacni waxaanu rabnaa markaa inaynu arrinta u kala saarno feker iyo xog. Marka feker iyo xog la kala saarayo, xogtu waa tan. Xogtu waxay ahayd doorashada dib ha loo dhigo waxay taagneed bishii Sebtembar 2019-kii, 2019-kii bishii Sebtembar 27-keedii Ayaan waraysi waxaan ka qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare. Xaliimo Yare waagaasi waxay sheegtay xilliga ay doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhici doonto oo ugu fudud, ugu fudud, ugu fudud. Waxayna ku tilmaantay bishii Maarso. Fiiri, bishii Maarso 2020-kii bay ka dhici kartaa bay tiri. Marka xanuunka faafaha daran COVID-19 ma jirin. Markii dambe ee baarlamaanka timidna bishii sideedaad bay tiri, 2 bilood ka hor bay tiri, haddii lagu daro markaa 13 bilood waan qabanana doorasho qof iyo coda. Maalintaas waa wixii dhacay iyo wixii ka dhacay waa la ogaa, waxaana dagaal baaba laga xigay oo dagaal baa ka dhacay. Marka ay noqoto xogta in doorasho maanta la yiraahdo dib ha loo dhigo, maalintii dib loo dhigi lahaa maalintaasi ahayd. Waxaa xigay markaasi aragtiyo kale oo ku aadanaa dowladda doorashada ha laga yareeyo awoodeeda, maamul goboleedyada gacanta ha loo geliyo, taasoo lagu awoodeynayay laguna quweynayay maamul goboleedyadii gacanta loo geliyay. Waxaa la yidhi dhalinyaradii guddiga doorashooyinka waa askar, waa basaasiin. I mean, waa basaasiinta waxaa laga wadaa waa NISA, waa ururka NISA ee hay-adda nabadsugyada qaranka, ayadoo markaasi loo daneynayo shakhsiyaad siyaasadeed wadanka loo daneynayo baa ayagina awoodoodii hoos loo dhigay. Laakiin awoodoodii waxaa gacanta loo geliyey nin siyaasi ah oo waxa qofku rabo uu rabo, siyaasigan kale wuxuu rabo, Farmaajo wuxuu rabo rabo, wuxuu madaxweyne Shariif rabo rabo, wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh rabo rabo, wuxuu nin kasta rabo rabo oo doonaya ayaa awooddii gacanta loo geliyey. Kolka maanta doodu meesha ay taagan tahay idiin sheegaya iyo halisaha faraha badan ee dowladnimada Soomaaliya kusoo socda. Waxaan idiin tirinayaa inta halisood iyo inta doodood ee maanta dadka qaarkood ay rabaan inay soo nooleeyaan, ayagoo wax u raadinaya ayo waxay wax u raadinayaan waxay ugu yeedheen saamiley, oo aan idiin sheegay dad aan ka badnayn 80 qof oo ah golo wasiiro oo xil sugayaala iyo niman madaxweyneyaal sugayaala keliya. Waxaa meesha markaasi ka baxaya dhowr iyo toban faktar oo waaweyn oo horumara oo dowladnimo ah oo qaran dhisida oo horsocda oo yacni oo level dowladnimo la gaadhay ah oo meel laga soo jaranjaro la fuulay ah oo mustaqbal ah oo midnimo ah oo shacabkii oo malaayiin Soomaaliyeed ah oo aan qof kaliya xuquuqdooda raadinaya aan u arkin. Qofka Soomaaliga xuquuqdiisa raadinaya loo arko qof emotion oo yacni caadifi ah oo caatifad ku hadlaya. Qofka siyaasi wuxuu raadinaya loo arko haliyey saamile. Waxaan usoo noqonaynaa qaybta labaad, laakiin qaybtan koobaad dabashana qiimaha leh aan su-aal idinka weydiinayaa, haddii lahayd ma aad kasoo jawaabaysaan. Qaybta labaad ba waxaan oo dhan xogga ku maqli doontaan. Waxaan idinka soo jawaabinayaa, ma kula tahay haddii maalintii la yeeli lahaa hadalka Xalimo Yarey ee bishii Agosto doorasho inugu dhici lahayd 13-keedii, maanta 2 bilood iyo jarjar ka hor in ay inoo dhici kari lahayd doorashooyin dhowr milyan oo qof ka qayb qaataan, ugu yaraan 3-4 milyan, oo ka dhaca Muqdisho degmooyinkeeda badankeeda, oo ka dhaca Puntland deegaanadeeda 80% ama 90 in ka badan, oo ka dhaca maxay tahay Koonfur Galbeed deegaano badan oo kamida, oo ka dhici karayay Hirshabelle deegaano badan oo kamida, oo Galmudug ka dhici karayay, oo dabcan Jubbaland meelo badan ka dhici meelo dhici kari lahayd? Yaase is hortaagay? Maxayse maanta dadkii is hortaagay ay kaloo inoo sheegi karaan? Bal qaybta dambana ayadana su-aalo kale ku jira